Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa bandhigeennii Ma Og Tahay, qaybtii 67aad. Ma og tahay deegaanka Iceland in aanu lahayn waddo tareen? Ma og tahay inay afka Ingiriisiga ku jiraan laba erey oo keliya oo wada koobsanaya dhammaanba shanta xaraf ee shaqallada ah, ayna kala yihiin labadaas erey abstemious iyo facetious? Ma og tahay webiga saddexaad ee adduunka ugu dheeriy inuu yahay Mississippi, dherarkiisuna uu gaadhayo 3778 kilomitir? Ma og tahay dhammaanba magacyada qaaradaha in qaaradu weliba xarafka ay ku bilaabanto ay ku dhammaato? Ma og tahay ereyga Ingiriisiga ee typewriter inuu yahay ereyga ugu dheer ee Ingiriisi ah ee marka keyboardka lagu qorayo halka layn ee siman laga wada garaaco badhimadiisa? Ma og tahay dalka adduunka ugu weyn ee Ruushku inuu ka dad yar yahay Bangaladesh oo degaan ahaan aada uga yar? Ma og tahay doofaarku inaanu awoodin inuu kor eego? Ma og tahay ereyga Ingiriisiga ee raysam inuu yahay kan ugu dheer Ingiriisiga ee aan shaqalo wadanin? Ma og tahay cuntada keliya ee aan qurmini inay tahay malabka? Ma og tahay balanbaalistu inay wax ku dhadhamiso cagaheeda?